Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada nala socdo, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna Tijaabi Garaadkaada, waana qeybta 11aad. Maanta barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa su-aal ka duwan kuwii hore oo malaha noqon doonta mid furan, balse aan marka hore idinkaga mahadceliyo sida aad joogto ugu daawataan barnaamijyadeennan. Su-aashii shalay haddii aan ku hormaro jawaabteeda saxda iyo sida ay saaxiibada uga fikir dhiibteen, waxay ahayd: haddii dagaal si kedis ah kugu qabsado goob waxbarasho ama xaafad, saddex arrimood midkeed samayn lahayd? Kow, inaad iska joogto oo aad sugto inta dagaalka dhinac ka guul gaarayo. Labo, inaad dhaawaca u qaadid mid ka mid ah dhinacyada dagaalamaya xaggooda. Iyo saddex, inaad dagaalka qayb ka noqotid adigu. Jawaabta saxda ah waxay tahay, saaxiib yaal, inaad dhaawaca qaadid una jihaysatid midka kuula habboon ee dhinacyada dagaalamaya, waana kaa xalka ugu mudan. Sababtuna waxa ay tahay, haddii aad dagaalka gasho adiga ayaa wax ku noqon kara, dhaawacna waxba uma geshid. Haddii sidoo kale aad sugto inta dagaalka uu ka dhammaanayo, waxaa dayacmaya dhaawaca oo dhiigbax u dhiman kara. Xitaa marka uu dagaalku dhammaado ee aad sugtaanba ayaa dhinaca guulaysta uu kaaga shakin karayaa inaad dhankii kale ee laga guulaystay aad ka tirsan tahay, islamarkaana aad ka hartay. Haddii aan eego saaxiibada ka aragti dhiibtay barnaamijkeenii shalay, Zamzam Social ayaa noqotay qofka keliya ee shalay haleelay jawaabta saxda ah ee ah in dhaawaca dhinac un loo qaado si dhaawacaasi loogu helo daweyn, iyadoona Mahad Khaliif, Maxamed Cabdiraxmaan, Faarax Moxamed, Zamwan iyo Raabica Cusmaan ay sheegeen in ay sugi lahaayeen inta dagaalka uu ka dhammaanayo. Markana qaybteena maanta iyo su-aasha, waxaan isku dayi doonaa, saaxiibayaal, in mararka qaar ee barnaamijkeena tijaabada aan ku falanqayno sida xal loogu heli karo xaaladaha taagan ee dalkeenna iyo guud ahaan caalamka kuwooda ugu hadalhaynta badan, haddii ay ahaan lahayd mid bulsho ama siyaasadeed. Waxaan cid kasta oo nala socota ogeysiinayaa in barnaamijkan ka madax bannaan yahay dhinac kasta ee siyaasadeed. Sidoo kale barnaamijkan waa mid furan oo kaftan iyo bulshadu ay wax ku bandhigato. Maanta haddii aan ku horumarose dhanka siyaasadda, haddahe waa siyaasad, mayla socotaan? Waxaan la wada socnaa inteena badan in Galmudug xaalad siyaasadeed oo maamulka iyo dowladda dhexe isku khilaafsan yihiin ay ka taagan tahay. Haddii aad adiga daawada tahay madaxweyne Xaaf, kasoo qaad inaad Xaaf tahay ama halka uu joogo aad joogto, maxaad samayn lahayd adigoo fiirinaya dhinac weliba iyo heerarka aad wax soo marsiisay, ha noqoto waxqabad ama galaangal siyaasadeed? Daawadayaasha waan xusi doonaa ka aragti dhiibta sida caadiga ahaydba. Waxaan sidoo kale codsanayaa in haddii adiga oo daawanaya aad aragto daawade ay ku qancisay aragtida uu dhiibtay, aad u saarto like kuna raacdid si aan u shaacino sidoo kale daawadaha loogu aragti jeclaystay inta fikirkooda dhiibtay. Mahadsanidin, nabadgeliyo.